Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.
Waxaan kaloo ku darnay biyo. Gaariga biyaan saaraynaa.
Biyo sidee ah?
Biyahan caadi la cabo ee Kilimanjaaraha ee dhaladaha iyo dadka loo qaybin customerka oo gaariga saaran.
Oo dadka si free lagu siinayo?
Si free lagu siinayo. Waxaan kaloo ku darnay buskud iyo timir dadka la siinayo iyagana.
Waa sida diyaaraddii oo kale.
Si waa Delta Airlines adoo nuro raado camal bay ku dhow yahay. Marka Diyaaradda Gaarisa weeye.
Waa diyaaraddii Gaarisa.
Marka dadka kusoo dhawaadaan.
Okay, marka biyihii, cabitaankii, keegii yarka ahaa, caafimaadkii oo iyadana qofkii xaaladiisu maaragtay caafimaad dareema lala tacaalay, waxaas oo dhan waa wataa.
Waxaas waa wataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo idinka iman doona ama idinka imanaya xarunta Scania. Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa shirkadda basaska ee Pacific Coach oo markaas iyadu basas cusub oo new model halkan ku soo bandhigaysa, isla markaasina waxay basaskani u kala gooshi doonaan gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, gaar ahaanna magaalooyinka Gaarisa, Mandheera iyo weliba Wajeer iyo sidoo kale caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxaana ku sugannahay xarunta ee basaskan lagu farsameeyey. Waxaan halkan kula kulmi doonnaa qaar ka mid a madaxda shirkadda basaska ee Pacific Coach oo markaasi iyagu bal noo sharaxi doona basaskan iyo weliba adeegyada dheeraadka ah ee aan horay looga baranin basaska u kala goosha caasimadda waddanka iyo weliba sidoo kale gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari ee waddankani Kenya, oo markaasi sida ay noo sheegeen basaskana lagu soo kordhiyey adeegyo casri ah oo markaasi ay ku raaxaysan doonaan dadka u kala safra caasimadda Kenya ee Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari sida magaalada Gaarisa iyo weliba magaalooyinka kale ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya ama NFD. Haddaba waxaan la kulmi doonnaa madaxdaasi oo bal aanu wax ka weydiin doonno basaskan iyo weliba adeegyada dheeraadka ee ay ku soo kordhiyeen. Sidoo kale waxaan gudaha u gali doonnaa oo iyadana aan indhiha maaragtay bal ka soo qaadi doonnaa adeegyadaasi dheeraadka ah ee basaskan cusub ee shirkadda Scan ee Pacific Coach ay ku soo kordhisay basaskan casriga ah ee u kala gooshi doona Ee gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada Nairobi, isla markaasina aan rajaynayo in dadka ku safri doona ay si weyn ugu qanci doonaan. Waayahay, waxaan la joogaa Xasan oo ka mid ah madaxda basaskan Pacific Coach. Xasan, soo dhowow. Bal waxaad xog naga siisaa basaskaad halkan galabta ku soo bandhigaysaan oo runtii aan rajaynayo inay yihiin basas cusub. Soo dhowow.
Nuuro, waan dhowahay. Aad baa umahadsantahay adiga iyo saaxiibka Ilkacse. Waa gawaari cusub oo hadda aan soo iibsanayna Gaarisa Nairobi kaga shaqayno. Waa baabuur Scania ah oo afar gaari, labaa noo dambeeyaan, labana noo soo hormareen.
Marka afar gaari baa shirkadda ku bilaabaysaa?
Afar gaari ku bilaabaynaa. Labana u horeysa, laba kaloo naga dambeeyaan.
Ma bahallo marka hore u soo shaqeeyood yara ka kabteen baa mise waa?
May, bahalo cusub wey. Saa arkayso, shirkadda Scania aan joognaa.
Waa saas.
Marka bahalo cusub.
Shirkadda baan joognaa, waa Scania.
Scania aan joognaaba. Bahalo cusub weeye ee laga keenay Sweden.
Maasha Allah. Sweden baad ka soo iibisay injinka?
Haa. Iyo Haa.
Iyo qolofka hoose.
Intraboria lagu saaray Nairobi.
Bodigana halkan Scania saartay.
Scania waxaa saartay Bambros niman la yidhahdo. Marka waa gaari cusub wey, brand new, zero mile. Marka dabaka gaarida noocaas wey, Nuurow.
Waayahay, basaskan xaggee u kala gooshi doonaan ama u kala safri doonaan?
Hadda labadan gaari waxay ku bilaabi doonaan Nairobi, Garis. Kuwa dambeeyana wadda Mombasa iyo inaan wadooyin kala furnaan doonayna, insha Allah. Marka xaggaasay insha Allah yay ka shaqayn doonaan.
Xaggaasay ka shaqayn doonaan.
Ha.
Waayahay, bal gudahooda aan aragno marka basaskan sida aad u farsamayseen. Waxaan gudaha u soo galnay baska cusub ama basaska cusub ee Pacific Coach oo markaasi ah, sidaan horeyba idinku soo sheegay, basas cusub oo u kala safri doona magaalada Nairobi iyo magaalada Gaarisa. Xasanow, basaskan laba bas baa hadda hal ku diyaarsan. Kaas kale gudihiisa waa galay, kuraastiisu waa blue, kanna kuraastiisa waa red. Maxay tahay differentiga u dhexeeya labada bas? Korka waa isaga yihiin, laakiin gudihi waa kala duwan yihiin.
Nuurow, aad baa mahadsan tahay mar labaad. Anaa u design gareeyey baskan. Saa arkaysid, daahya waxaa ku jira guduuda.
Okay, hadda kuwan waa daahiyadii.
Daahyadii way kuwan. Baska daahyu leeyahay. Meeshan ka hoose kabadka waa guduud. Kuraastana waa guduud. Baallahana waa guduud. Marka kaa ismaaj garaynayo wey. Gaari kale saasoo kale blue wey. Markaan u design gareeyo.
Xataa daahyadiisu blue waay kaas.
Daahya blue wey kaasi. Marka khibradda hore oo baskaan ku sheegay anoo 20.
Ma khibrad bas baad lahayd?
Haa. Anoo yaroo marka high school ka soo baxay Garis ayaan ka bilaabay shaqa shirkaddii ugu horreysay Safanana la oran jiray Ee bilaarneed, haa.
Ee basaska.
Marka manager baan ka ahaan jiray.
Manager baa ka noqotay?
Haa. Marka khibraddii xagga Safanana ayaa intoo la soo wareegay. Kaasna family iska loo family business wey.
Ah, family business.
Haa. Marka tiyana khibrad baan leeyahay, 20 sano ka hor baan ka shaqayn jiray gawaarida.
Marka khibrad dheer baad u leedahay Masha Allah, Laakiin sidaan ogahay qurbahana waa ka timid.
Ilaa 5 sano ka shaqaynayay. Haa, waxaan ku noolahay American ku noolahay. Oo dee xagga Soomaalidii xagga haddii ay Kenya ka tagtay ayaan ka mid ahaa.
Waa saas, yaad ahay.
Marka xaggaasaan
Haddana inaad marka adoo America jooga haddana dib ugu soo noqoto Kenya ood basas kale ka bilowdo.
Hay.
Bal ka
Nurow, Amerika waxaan ka shaqeeyaa baabuurta xamuulka ee taraagada yaan ka shaqaystaa. Markaanoo yarna baskan ka shaqayn jiray.
Waa saas.
Marka meesha maalimido waa gawaari weeye.
Khibradaaduba waa Waa saas.
Kenya waan imaado, waxaan arkay inay basas baahi jirto oo dadka customer service iyo Waqooyi Bari, dadka customer service iyo soo dhoweynta iyo waxay u baahan yihiin oo waxaan arkay gaab yar inuu jiro.
Waa saas. Weliba marka ay noqoto Waqooyi Bari.
Marka servicekaas inaan buuxiyo dadka aan ka
Waayahay, hadda sidaan arkayno kuraastu waa bacdii, gaadhigu waa bacdii, wax walba waa cusub yahay weli. Saad noo sheegtay waa zero mileage.
Kuraasta maxay u qaybsan yihiin? Dhinaca hore hadda kuraas waxaan arkaa keli keli u taalla, dhinacan laba laba weeye. Bal sharaxaad guud naga sii kuraastan ee gawaarida.
Nooro, kuraasta hore waa qaali. Waxaa la yidhahdaa VIP.
Waa VIP di kuwaas?
VIP da weeye. Dadka raba inay kale keli u fariistaan ama yarba ballaaran ama cidna ina mashquulsan rabin oo iska akhri telefoonka waxooda Yaa loogu talagalay.
ama aan cidna inay keligood iska fadhiistan raba.
Kuwana dadka caadiga ah weeye. Marka wana ka lacag badan yihiin.
Waa kala qaalisan.
Waa kala qaalisan yihiin beeca. Marka saas VIP da.
Marka Kuwan sokoo laba labadii waa isku wada qiimo iyagu?
Kuwan dambe isku qiimo weeye.
Ilaa ka u dambeeya.
Ilaa kan ugu dambeeyo. Kuwa dambena waa Waa qiimo kale.
Kuwa horena waa qiimo gaar.
Marka waxaan ugu talagalnay in meeshan aanan gaariga la saarin excess, uu qof kursigan iibsado, aanan la ag istaagin oo aanan qof meelahan birta qabsanaya la Mashquulin oo qof keliga ahaado.
aan maaragtay la mashquulinin.
Waxaad arkaysaa baabuurta waxaa lagu dad baa la saaray excess ah oo dhexda istaaga oo qof kursiga iibsaday ku ah mushkilad inaan idina joojino insha Allah.
Waa saas. Xasan, Hadda waxyaabaha aan arkay ee cusub waxaa ka mid ah chargeradii oo kale iyo wifigii oo kale.
Waa sax. Waa saas.
Bal ka warran arrintaas.
Nuuro, waa sax. Gaari waxaan ku xirnay wifi aad u strong ah, aad u awood badan oo ilaa Gaarisaan kala go'aynin.
Waa qofku intuu rabo sii isticmaalayo.
Intuu rabo isticmaalayo. Kuwa waxaa jireen iska week week oo dadka ka tago.
Waa saas.
Waxaan ku xirnay mid aad u xooli badan oo si kuwan guryaha xaafadaha oo kale camal ah.
Aan baxaynin.
Aan bixaynin. Socketka oo arkaysaa gaariga chargerka qofka inuu ka damin oo qof ilaa Gaarisa u ahaado diyaar.
Taleefon dabayana ma Waa saas.
Waxaan ku xirnay CCTV camera.
Camera CCTV waa ku xiran tahay?
Waa ku xiran tahay. Waad ujeedaa kor iyo
Sida aan arkay, afar xabaan ku arkay. Xagga dambe way ku dhegan tahay, xagga horena saddex xabaa ku dhegan.
Waa saas.
Maxaad ugu tala gasheen?
Waxaan ugu talagalnay inaan darawalka gaariga iyo Ilaahay kuma darnaadee dadka gaari ka shaqaynayo si dadka ula dhaqmayaan inaan ka control garayno. Hadduu darawalka uu samaynayo over speeding ama uu samaynayo overtaking qaldan, Inaan markii oo telefoonka aan meeshan ka daawanayna anana meeshaas waxaas samaynayna saa yeel.
Waa saas. Qaab qaldan u samaynaya. Malaha shirkadda taleefanka la socotaba.
Anaa had kala socda, haa.
Waa saas.
Marka saan ugu talagalay inaan kamerada safetiga dadka inaan la gelinin, khatar la gelinin, ha.
Okay, aan
Waka.
Marka haddii wax isdagaali lahaa iyo haddii shaqaalaha basku ay si xun ula dhaqmi lahaayeen iyo haddii darawalku si xun u socon lahaa iyo Wixii halkaa laga daawanaya.
Intoo meesha laga arkaya. Intoo meesha laga daawanaya. Ha. Waka.
Okay, marka arrintaasi waxay saacidaysaa in dadku ay si nabadgelyo ah ku safraan.
Nabadgelyo dad ku safraan oo qofka uu ogyahay inuu ninka darawalka uusan noloshiisa khatar gelinin.
Oo uu baqaya in lala socdo
Lala socdo, uu ogyahay ninka gaariga wado. Gaari hadda boori ku jiraan dambe waxaan ku xiraynaa AC iyo marwaxado qabow ah. Gaarsa kulushahay.
Waa saas.
Si qofka isagoo dee aanan AC u daaran yahay uu ku tago.
Aan dareemin. Waa saas.
Marka waa lacag badan wey, laakiin dee dadka customerka dartiis yaan u samaynaynaa.
Shidaal badan buu cunayaa sooma marka?
Shidaal badan buu cunayaa iyo lacag aad badanba.
Waa saas.
Laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka wanaagsan Safar kula kala muhiimsan.
dadka kula socda safarka. Maasha Allah. Waayahay, basaskii hore adiga safaraan aad ka soo shaqayn jirtay, basas kaloo badanna oo maaragtay waddanka meelo kala duwanaadana waa jireen. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama dadka Kenyaanka ee laga yaabo inay ku arkaan, ee laga yaabo inay ku safraan gaarigan, maxaad u sheegi kartaa ood odhan kartaa baska iyagu waa kaga duwan yahay basaskii hore?
Bismillah, Nuur, aad baa mahadsan tahay. Horta Kenyaanka waxaan leeyahay aan Soomaalida ahayn, karibuni waa Pacific. Tan labaad, gaarida kale waxaan kaga bedelanahay waxaa leeyahay safetyga, nabadgelyada. Waa maqashay gaari badan oo ku dhaco waddada, shila galgalo. Waxaan ugu xirnay kamerada waxaa noocaasa ka mid ah dadku in ay magaranaysaa la mashquulin oo meeshan dadka marmaraayo aan ilaalino oo qofka kursiga iibsado aanan qof kale u agstaagin ama excess la qaadin.
Aan ilaalin.
Waxaan kusoo kordhinay chargeradan iyo magaranaysaa wifi-ga.
Iyo wifi-ga iyo waa dambe iyada.
Gaariga inuu ku dhaqaaqo time. Waxaa ugu muhiimsan weeye qofka ballan buu leeyahay, meel buu ka daahayaa. Waqtiga tiidka la gooyo inuusan hal daqiiqa Inuu time ku dhaqaaqo.
Time ku dhaqaaqaya.
Haddii ay saaran tahay shan qof, shantaas la dhaqaaqayaa.
Ma timeka ma daba dhici karo?
Time kama dib dhacayo. Meelaha lagu daahayo kale in la daahin, salaada in loo istaagaya mooye.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha rabna inaan dadka aan ka xaqabtirna ka mid ah Timekooda.
Aad iyo aad. Marka qofka time baad u sheegaysaan, timekaas ku baxaya.
Time ku baxaya.
Waayahay, gaarigan xaggee office ku leeyahay oo loogu soo hagaagaya?
Gaariga laba office uu leeyahay. Mid wuxuu ku leeyahay Nairobi inta Gaarisa. Gaarisa wuxuu ku dhegan yahay Iftin Lodge hotel la yiraahdo ama Gateway nin Gaarisa yaqaano ama iskuul la jira Getuni iyuu ku dhegan yahay.
Ku dhegan yahay.
Iskuul Gaarisa Primary ama iskuulkii JSS laamiga ma u dhexeeya meeshaas ku yaalla.
Ka soo horjeeda.
Ha, meesha baska Wajeer ka baxaan iyo baska qaxootiyaha meeshaas ku yaalla. Nairobi wuxuu ku yaalaa gurigan meesha Alma ka baxo ama uu Yara Tower businesska taayirada lagu iibiyo.
Aad iyo aad.
Xaggaasuu xafiis ku leenahay.
Waa meeshan oo Slim Mall ka sukaysa.
Isla ka sokayso.
Oo roogaga.
Ee rooga lagu gado iyo farsha lagu gado sariiraha iyo Meeshaasaan yaa noo ah xafiis.
Furaashyada lagu gado. Aad iyo aad. Oo Almaad ku xigtaan.
Alman yaa noo dhexaysa ilaa afar guri, shan guri.
Dadka marka Islii Si ay aad ugu gartaan meesha muxaadarada lagu qabto casarada.
Meesha maxaa casr lagu qabto, wadaadada ay ka maxadarayaan meesha weeye.
Halkaasaa.
Halkaa weeye.
Barbaraha dhexdiisa lagu qabto muxaadarada.
Borobiyo.
Halkaasoo agteeda ku yaalla.
Halkaas ku yaalla.
Alibaabaad u dhowdihiin?
Albaabaan u dhownahay, albaabaan ku dheganaba.
Alibaabaad ku dhegantihiin?
Ha.
Okay. Marka tilmaam fiican bay markaana Yay qaadan karaan.
Tilmaam fiican weeye. Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay. Bal hoos baan u dhadhicinaa si bas kalena inuu fiirino.
Insha Allah.
Xasanow, sida aan xagga ka arko, first aid baa inta ku arkaa.
Ah, saas.
Maxaad ugu talagashay first aidka?
Hore waxaan ugu talagalnay qofka degdega ah ku imaada caafimaad, in dee gaarigu socdaa, waddo ku jira, dhakhtar uma dhowo, in la helo wax qofkii sii caawiyo, sida bandage ama sida qofkii caafimaadkiisa ama daawooyin ama kaniin oo iska xanuun baabiyaal ah.
Waa saas. Oo gaarigiiba dhakhtar buu isu bedelayaa.
Dhakhtar baa ku darnaa marqarkada, haa. Waxaan kaloo ku darnay biyo. Gaariga biyaan saaraynaa.
Biyo sidee ah?
Biyahan caadi la cabo ee Kilimanjaaraha ee dhaladaha iyo dadka loo qaybin customerka oo gaariga saaran.
Oo dadka si free lagu siinayo?
Si free lagu siinayo. Waxaan kaloo ku darnay buskud iyo timir dadka la siinayo iyagana.
Oo hadda waa sida diyaaraddii oo kale.
Sida waa Delta Airlines adoo noo raacdo camal bay ku dhow yahay. Marka Diyaaradda Gaarisa weeye.
Waa diyaaraddii Gaarisa.
Marka dadka kusoo dhawaadaan.
Okay, marka biyihii, cabitaankii, keegii yarka ahaa, caafimaadkii oo iyadana qofkii xaaladiisu maaragtay caafimaad dareema lala tacaalay, waxaas oo dhan waa wataa.
Wax waa wataa.
Hadda waxa hore ugama jirin gawaarida.
Danuur wax loo baahan weeye. Ma garanaysaa, xitaa fikra bini'aadamka iyo caqliga saliimka sheegaya qofka inuu helo wax degdega.
Waa saas.
Gaari Nairobi ka baxaya waa 6 saac.
Waa saas.
Qofaa caafimaad darro ku imaan karto.
Aad iyo aad.
Marka in wax la helo gargaar haddii qofku u baahdo, inay gaari sarnaataa waa emergency ah. Waka.
Marka first aidkan hadda waxaa dadkaas ama hadduu xanuun yimaado ama xaalkiisu qofka si noqdo, waa si fiican ba loo caawinaya.
Si fiican. Darawalka gaariga wado waxaan sirnay training yar oo ku saabsan Oo caafimaadka.
oo caafimaad.
Konduktaha lamid. Marka caafimaad yar u furay training yar.
Marka ragga baska wadee mas-uulka ahba waa Training bay qabaan.
Way Training yar bay qabaan oo dee dhakhtar maaha.
Waa saas,
laakiin wax yar oo dadka markaas caawiyo.
Joojin camal.
Joojin camal.
Waa saas.
Waka.
Xasanow, waxyaabaha aad looga cawdo marka safarada Gaaris lagu jiro, mararka qaar shilalku waa iska badan yihiin. Waxaa aad looga cawdaa oo dadka passengerska ama maaragtay customku ay ka cawdaan in darawalka gaarigu uu xawaare dheer ama limit dheer uu ku socdo. Bal ka warran, maxaad ugu tala gasheen dhanka limitka basaskan?
Nurow, bas waxaa ku xiran speed governor wax la yidhahdo oo dowladda Kenya ugu tala gashay. Laakiin iyo saytan darawalka haddana wuxuu doono samayn karaa. Marka darawaliinta waxaan u furnay training. Hadda muddo 2 week ba training ku jireen. Scania aan keennay oo lacag ku bixinay inay training qaabka safety-ga Loo samayn karo.
Loo samayn karo.
Darawal telefoon kuma hadli karo. Waa mamnuuc.
Inuu telefoon ku hadlo
Inuu telefoon ku hadlo gaari wado. Waa mamnuuc. Xitaa sharciga dowladda Kenya mamnuuc ka yahay.
Aad iyo aad.
Innagana kambani ahaan waan mamnuucnay. Suunka Kamarada la soconaynaa.
Waana la soconaysaanba isagoo maaragtay. Waa saas.
Inuu suunka xirtaa weeye. Oo suunka ma qabaan, waxbay la laacayaan.
Waa saas.
Gaarigana waan xadidnay speedkoodii. Speed oo dowladda ugu tala gashaa jira. 80-na.
Oo 80 ah.
80-na. Ayagu 120 bay ku wadayaan. Marka speed xadidan oo qofka uusan khatar gelinayn Yaan Yaan u samaynay.
dhaafi karin. Yaad u samayseen. Marka gaariga waa inuu 80 ku socdo sidaana maaragtay.
Saanu ku dhama tago.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ninka 80 ku socda iyo kan ku socda 100 isku maray tagayaan wadda safarka.
Waa saas, maray tagayaan.
Isku maray tagayaan.
Speedkiina waa kala duwan yahay.
Waa kala duwan yahay.
Marka darawalku meeshuu siloobi lahaa ee uu maaragtay saliidda ku istaagi lahaa, waa speedkii baa xadidaya.
Speedkaa xadiday. Wuuna ogyahay in la daawanayo oo lala socdo.
Waa saas. Waayahay, darawallada bal ka warran iyaga, maadaama training ay siiseen, darawallo hore oo khibrad lahaa ma yihiin mise?
Labadan darawal hadda labadan gaari wadayaan waa min 16 sana yaa haysan experience.
16 sano.
16 sano, ha. Marka waa niman aad u khibrad fiican oo baabuurtan aad u yaqaanaan Scaniada. Marka waa niman aan tijaabinay, interview badan ka qaadnay, imtixaano ka qaadnay. Waa niman diyaarsan weeye xagga gaari.
Diyaarsan weeye oo khibrad aad u weyn.
Aad u weyn.
16 sano waa khibrad aad u weyn.
Waqti dheer wey, ha.
Magaca Pacific Coach baad ka dhigteen. Maxaad ku doorateen Pacific Coach?
Waxaan ku dooranay, Nurow, dee baddaa weyn ee Pacific inay gabarida yihiin oo dadku wada furan yihiin.
Waa saas. Maasha Allah.
Soomaali iyo Kenyaan kaleba.
Say baddaasi u furan tahay in lagu furan yahay Maasha Allah.
In lagu furan yahay gaariga. Magacan Pacific anaa u dooray.
Adaa u dooray.
Haa. Marka sidaasaan ugu talagalnay inuu Badweyntaas inuu yahay.
Saasaa ugu talagasheen. Inuu sidaa ahaado.
Sidaa yahay.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay, Xasan.
Aad baan u
Waxaan rajaynayaa in maaragtay ganacsi guulaysto uu noqon.
Aamiin, insha Allah, aamiin, insha Allah.
Basaskaaguna ay noqon doonaan basas ay Soomaalida usoo kala tartantay, insha
Aamiin. Aamiin, insha Allah. Adna aad baa umahadsan tahay waqtigaada iyo timekaada.
Aad baa mahadsan tahay,
Insha Allah, aad iyo aad.
Asante sana. Asante sana For the purchase of Scania.
Asante sana. Asante sana. You give me good buses. Hizi gari mzuri.
Kabisa. I hope it brings in so much returns.
I'm sure it bring a lot of joy to my family and my advancement.
Kabisa.
So, asante sana.
Asante sana, Bwana Hassan.
Asante.
Na God bless you.
Asante sana mwingine.
Asante sana.
Karibu.
All right.